Shalay waxaa soo baxay nin ku hadlaya afka madaxweynaha, waayo ciidan qaran waxa ugu sarreeya taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Madaxweynuhun ogeyn taanima hadli karo, afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynuhu intaanaan isaga iman nabadii aanu la sugaynay, jawadu hawadu noo soo mariyey jawaabtii oo maxay noqotay? Oo maxay noqotay? Isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaah waa dil uu xukumo, bulshadoo dhanna uu maqashiiyo. Bal qoodhii xari mas-uuliyad darrada ayaga waa mas-uuliyad darro, waa khayral mas-uulnimo. Markuu hogaamiyahaagu caynkaa noqdana amarkiisa lama qaato. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, afka Nuux Taani ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynaheenna markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho, inana waynu ku diidnay. War soo saa maaha, waynu diidnay, mana aqbalayno, wax la qaadan karana maaha. Aduu maxkamad ma tid, madaxweynaha lagu igmaday ummadda isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda iyo isku dhowrkeeda lagu igmaday. Kala irdhaynteeda iyo kala kaxaynteeda markaad la timaado oo cakiskii intii lagu igmadaya, waanu ku diidnay, kuguna aqbali mayno, kaamanaan aqbalin.
Waxaan ugu baaqayaa Somaliland, Somalilaney, qoriga xabadii un baanay ka bixin halka maanta maxay dhawaaqa halkaa ka baxay. In badanna waynu waanu baaqayno, waa hadlayna. Buurti Gacan Libaax baanu ka hadalnay, dhul badan oo kaleaanu ka hadalnay. War nabadda dalka hala dabaqabateeya, maanta dalkaasu meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna. War dal iyo dowlad, dal waa la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxay hala ha noqoto baanu yaanu ka hadlaynay. In badan baa Somaliland ay ka dhaga adeegayseen, maantii halkii u dambaysay taaganta, halkii u dambaysay maantay taagantay. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Somaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo waxgaradku kow ka yahay oo cid kastoo danaynaysaa ay ku jirto, si degdega shir qaran waa in la isugu yimaadaa si Somaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qorigu xabadiisa intaanay afka ka bixin. Hadduu dagaal bilaabmo sida maanta loo dhigay, ilaan dagaal baa lagu dhawaaqay, baa lagu dhawaaqo Somaliland waa la kala maxay waa la kala diro, halkii u dambaysay bay gaadhay. Waxa weeye shir degdega ha la isugu yimaado, Somaliland ha la dabaqabateeyo intay dabaqabatada leedahay.
Halkaa ninkaas shalayto afkaa uu ku hadlay ma ahayn afuu isagu leeyahay, waa afkii madaxweynaha, waa hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay inuu yahay hadalkaasi hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 94-kii madaxweynaha dalku uu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, waa kii kiisii sidaa ay u yidhaahdeen ee dadku u arkaayo. Haddaannu annagu beesha nahay ama reer Somaliland wixii danaynaya Somaliland aanu nahay, waxaanu leenahay waa kii kiisii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, bakaylow haddaan kambadhuur kugu xumayn annakada loobiguma xuma. Sidaa aa u tidhaahdeen baanu idinla qaadan.
Ciddii reer Somaliland ee xumaantaa diidan, haddaanu nahay beesha Garxajis, waynu isu imanaynaa. Baran baanu tegaynaa, Taleex baanu tegaynaa, Laascaanood baanu tegaynaa, Buuhoodlaanu tegaynaa, Awdal baanu tegaynaa, Salal baanu tegaynaa. Haddaanu nahay beesha Garxajis, cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragta waa la hadlanaa, waa wada tashanaynaa. Qarannimada dalkan iyo danaha dalkan iyo masiirka dalkanu ka wada hadlaynaa. Taasina waa baaq aanu beelaa u jeedinayno. Waxa weeye, waxaa yimi Care, xukuumaddu laba jeer bay gardarro ku weerartay. Mar dhoob bay gardarro ku weerartay, waa la ogaa, isagoo halkaa iska maraya baa la weeraray. Marna buurta Tabcaa lagu weeraray annagoo joogna Ceerigaabo oo saa wada eegayna. Labadii jeer baa annagoo tudhaalo wadnaa, gacmahana waanu ka laabanay, indhahana waanu ka qarsannay. Afhayeenka xukuumadda shalayta u hadlaayey isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiila, waa la qisaasayaae. Mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado, wixii ka dhacaa iyadaa ka mas-uula. Saacaddaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa annaga.
Waxa weeye, haddii dee aa kala dirteen ummadda Somaliland, waxaanu leenahay anuna nala ogaada nabadgelye xumada cidda wadda inay xukuumadda tahay, madaxweynaha dalka uu kow ka yahay. Waxaanu islahayn ninbaa wuxuu xajkii ma kordhin baqdin.
Waxaanu islahay madaxweynuhu markuu soo noqdo isagoo xajkii ka yimi oo dadka u dhibrilaya buu imanaya, laakiin iminka shaki weyn baana galay. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax la nin hogaana baa maxay ahayto dagaalkii ka xumaaday. Wax la yidhi goormay kuugu daray? Wuxuu maalintii aan maxay ahayd waxay igu darayd markaan doqon la tashaday oo doqon ciil qaba la tashaday. Wax la doqon garanay ciilqabku waa maxay? Wuxuu yidhi wax la doqon nacasa buu yidhi. Wax la nacas garanay ciil maxay ahayd doqon nacasnimadu waa maxay? Wuxuu waa doqon ciil qaba. Waxaanu leenahay dad ciil qabaad la tashatay madaxweyne. Arrinkaana Somaliland waxa weeye waxaanu leenahay annagu nabadgelyaanu wadnay.
Arrintaasi waxaanu annagu haddaanu odayaashii nahay, qolana waa kuwii shalay hadlay, annana baaqigii baanu nay. Halkaa waxaan ummadda u sheegaynaa inaan arrintaasi ceebteeda iyo foolxumadeeda iyo hadday dhib keento inaan cidna kula labahayn xukuumadda. Anigu waxaan aada ula yaabanahay uunan weligee maqal ciidanka waxaa laga ilaaliyaa dagaalka, ciidanka dagaalkaa burburiya, ciidan nabadi burburiso. Anigu weligee.